Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee xiisada gobolka Bari iyo Puntland oo hanjabaad soo dirtay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo si kulul uga jawaabay hadal ka soo baxay Sheekh Maxamed Cabdi Umal, Villa Soomaaliya oo walaac ka qabta dhaqdhaqaaqyada uu wado Sheekh Shariif Sheekh Axmed, dowladda Denmark oo si weyn uga soo horjeesatay tallaabooyinka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyo dowladda Iiraan oo samaysanaysa gantaallo ay ka qayliyeen reer galbeedka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka. Iminkana u diyaar garooba daawadayaal iyaga oo faahfaahsan. Cabdisamed Yuusuf Maxamed, guddoomiyaha gobolka Bari ee maamulka Puntland, ayaa shaaca ka qaaday in dhowr jeer bulshada ku nool gobolka Bari ay kala arrinsadeen in aan la khalkhalgelin amniga ka jira gobolkaasi, hase yeeshee ay jiraan dad yar oo ka biyadiisan arrintaasi. Guddoomiyaha Cabdisamed ayaa waxa uu sheegay inay jiraan dad diidan horumarka iyo amniga gobolka Bari, kuwaasi oo meelo kale looga taliyo sida uu hadalka u dhigay, sidaasi daraaddeedna aysan aqbali doonin in amniga khalkhal la geliyo. Intaa waxa uu ku daray hadalkiisa in sharciga ay horkeeni doonaan ciddii isku dayda in amniga gobolka Bari falalka dhanaha ay samayso. Arrintan ayaa imaanaysa xilli magaalada Boosaaso ee gobolka Bari maalmo ka hor lagu xiray odayaal dhaqan, kuwaasi oo la sheegay in ay wax ka sheegeen madaxda sare ee Puntland kadib khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay labada dhinac. Odayaasha la xiray ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen Boosaaso waxay ku cambaareeyeen maamulka Puntland, waxayna xiisada gobolka Bari salka ku haysaa khilaafka ka taagan mashruuca Imaaraadka maalgeliso oo la siiyo ciidamada badda ee Puntland. Xiisada gobolka Bari ayaa meel sare gaartay, waxaana dowladda Soomaaliya lagu eedeeyey inay iyada ka dambeysa xiisadaasi si ay cadaadis ugu saarto madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deeni, oo la rumaysan yahay inuusan ku qanacsanayn siyaasadda ay dowladda federaalka ku maamusho dalka Soomaaliya. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa jawaab ka bixiyey hadal xalay uu jeediyey Sheekh Maxamed Cabdi Umal, kaasi oo uu kaga jawaabay hadalkii muran ka dhaliyey ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka sheegay dalka Jarmalka. Daawadayaal, kusoo dhowaada qayb ka mid ahaa hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaan dhegaystay hadal uu jeediyey Sheekh Maxamed Cabdi Umal, kaasi oo uu kaga falceliyey khudbad aan horey u jeediyey. Hadalka Sheekh Umal wuxuu ku soo beegmay caawa fiidkii kadib maanta oo duhurkii aan dadweynaha Soomaaliyeed u caddeeyey ugana cudurdaatay wixii khalad ahaa ee hadalkaygii hore ku jiray. Waxaanse la yaabay in Sheekh Umal uu si ula kac ahaa si shakhsigaha ii lafagaaray. Waxa uu igu tilmaamay jaahil ay oo kale ahaa, gaala raac ah, nebi diid ah, diinta ka xuubsiibtay, dumarkana cod si khayaanaha uga raadsanaya. Wuxuu Sheekh Umal shacabka Soomaaliyeed ku eedeeyey inay raggii soo qixiyey xukun ku abaalmariyeen oo ay madax ka dhigteen. Waxaa kale oo uu sheegay in kuwa aan aniga ka mid ahay soo socdaan oo gaala raac ay yihiin. Sheekh Umal waxa uu ka gaabsaday gaboodfalka iyo weliba xadgudubka madaxda haatan talada dalka haysa, wuxuusan juuq ka odhan dhiibistii Qalbi Dhagax, xasuuqii Baydhabo, cunaqabataynta shacabka Kismaayo iyo weerarkii wiilasha ilaalada ii ahaa ee xarunta xisbiga lagu xasuuqay. Uhiilinta diinta ka mid maaha miyaa ilaalinta dhiigga muslimka, dhowrista sharafkiisa iyo weliba xuquuqdiisa? Intaasi waxay ahayd qayb ka mid a hadalkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee uu kaga jawaabayay hadal uu Sheekh Maxamed Cabdi Umar xalay ka jeediyey mid ka mid aha masaajidda magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho ka socda kulamo siyaasadeed oo xoog leh, kuwaasi oo ay wadaan xubno ka tirsan madasha xisbiyada qaran. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay sameeyey saddex kulan oo muhiima, kuwaasi oo qalqalgeliyey saraakiil ka tirsan Villa Soomaaliya, sida ay ogaatay warbaahinta. Warar ay heshay warbaahinta ayaa sheegaya in mas-uuliyiin ka tirsan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay su-aale iska weydiiyeen waxa ka dhalan kara kulamada Sheekh Shariif uu la qaatay madaxweynaha dalka Jabuuti, safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, kulankii shalay ee wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Sheekh Shariif ayaa kulankii James Swan kala hadlay arrimaha doorashooyinka, siyaasadda iyo faragelinta Etoobiya, waana waxa keenay walaaca mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Madaxda dowladda Soomaaliya ayaa dareensan in hogaamiyaha madasha uu gudbiyey dacwad ka dhan ah ciidamada Etoobiya iyo habdhaqan kale oo siyaasadeed oo dalka ka jira, kaasi oo sababi kara guuldarrooyin amni iyo weliba mid deganaansho siyaasadeed ah, sida ay sheegeen siyaasiyiin badan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa inta badan la rumaysan yahay in kulamadan inta badan uu kaga digay iskudayada Villa Soomaaliya ay ku doonaysa in madaxweyne Farmaajo wakhtiga loogu kordhiyo. Sheekh Shariif ayaa la rumaysan yahay inuu yahay musharaxa ay Villa Soomaaliya tahay inuu loolanka uga adag uu uga imaan doono doorashada soo socota. Dowladda Denmark ayaa si weyn uga dayrisay dib u dhaca ku yimid doorashooyinkii Somaliland iyo tallaabooyinkii u dambeeyey ee ay ku kacday xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Denmark ayaa walaac weyn ka qabta Caburinta ay inta badan xukuumadda Muuse Biixi kula kacdo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee dhaliila, midaasi oo baalmarsan xorriyadda fikirka iyo weliba hadalka, sida ay sheegtay Mette Knudsen. Danjire Mette oo ah safiirka Denmark u qaabilsan wadamo badan oo Bariga Afrika ah oo ay ka mid yihiin Soomaaliya, Seychelles, Kenya iyo Eritrea, ayaa iyadoo barteeda Twitterka ku muujisay sida ay dowladdeeda ula dhacsanayn tallaabooyinka Muuse Biixi. Mette ayaa waxa ay sheegtay in Denmark ay niyadjab weyn ka qaaday dib u dhaca xidhiirkaha ee ku imanaya doorashooyinka Somaliland ee golaha wakiilada iyo weliba kuwa deegaankaba. Danjire Mette ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in dowladdeeda ay si weyn uga soo horjeedo xarigga iyo caburinta lagula kaco siyaasiyiinta ka aragtida duwan xukuumadda Biixi ee inta badan dhaliila hanaankeeda hogaamineed. Denmark ayaa iyadu kusoo biiraysa wadamada Somaliland ka taageera doorashooyinka iyo weliba horumarinteeda, qaybna ka ah wadamada ku jira sanduuqa DF ee sida weyn uga hor yimid dib u dhaca ku yimid doorashooyinka Somaliland. Dowladda Denmark ayaa la filayaa inay qaadi doonto tallaabo ka dhan ah Somaliland, midaasi oo saameyn ku yeelan doonta taageeradii ay siin jirtay, maadaama ay sheegtay in dowladoodu aysan la dhacsanayn hogaaminta Muuse Biixi iyo weliba dibidhaca doorashooyinka. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war aha oo kasoo baxay xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyey Muuse Biixi Cabdi Xildiid oo ku aadan baaqyadii kala gedisanaa ee uga imanayay beesha caalamka iyo weliba dalalka sida gaarka u taageera maamulkooda ee ka dayrinayay dibudhaca doorashooyinka iyo xorriyatul qowlka Somaliland. Saddex ka madaxa quwadaha reer galbeedka ayaa Qaramada Midoobay uga digay in ay Iiraan samaysanaysa gantaal ay riddadiisu dheer tahay oo awood u leh in uu qaado nukleerka, taasina ay tahay mid ka hor imaanaysa qaraarkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Warqad ay si wada jir ah u soo saareen dalalka Britain, Faransiiska iyo Jarmalka ayaa lagu sheegay inay Iiraan tijaabisay gantaalka riddada dheer ee balastikada Shihaab 3 oo awood u leh in uu qaado hubka nukleerka. Tallaabooyinka noocaasi ahaa oo ay qaaday Iiraan waxa ay sheegeen inay liddi ku tahay qaraarkii lagu meelmariyey heshiiskii nukleerka ee Iiraan ee sanadkii 2015-kii. Hase yeeshee Iiraan eedahaasi oo dhan waa ay diiday. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Maxamed Javad Zarif wuxuu sheegay warqadda ay wadamo ka mid ah quwadaha reer galbeedka ay soo qoreen in ay ku qoreen been abuur si ay u daboolaan awoodooda aadka u liidataa ee gudashada waajibaadka ka saaran heshiiska nukleerka ee ay galeen. Qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee tirsigiisi uu yahay 2231 wuxuu ku baaqayaa Iiraan inay sameyn wax dhaqdhaqaaq ah oo la xiriira gantaalada balastikada ee awoodda u leh in ay nukleerka xambaaraan iyo inay tijaabiso tiknolojiyadaha la xidhiidha gantaalada balastikada. Iiraan oo iska indhatiraysa cadaadiska uga imanaya wadamada reer galbeedka waxay ku adkaysatay barnaamijkeeda nukleerka inuu yahay mid nabadeed, waxayna diiday barnaamijkeeda gantaalada balastikada inay ka hor imanayaan qaraarka Golaha Ammaanka. Warqadda ay wadamada reer galbeedka qoreen waxaa lagu sheegay muuqaalka muujinaya tijaabada gantaalka Shihaab 3 inuu caddayn u yahay xadgudubka dhinaca horumarinta tiknolojiyadda gantaalada, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee AP. Wakaaladda wararka ee AP waxaa kale oo ay sheegtay in warqadda ay qoreen Britain, Faransiiska iyo Jarmalka ay ku sheegeen saddex tusaale oo xadgudub ku noqonaya qaraarka tirsigiisu yahay 2231 ee Qaramada Midoobay. Tusaalaha koobaad, tijaabada Shihaab 3 ee 24-kii Julaay, tijaabada gantaalka ridada dhexe ee Broken 3 oo ay ku hubaysan yihiin Xuutiyiinta loona malaynaya inay Iiraan ku hubayso, inkastoo Tehraan ay arrintaasi diiday. Tusaalaha saddexaad, tijaabada dayax-gamceedka Safir ee ay Iiraan hawada sare u dirtay 29-kii Agosto. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israel, Israel Katz, wuxuu soo dhoweeyey warqadda ka soo baxday qaar ka mid aha quwadaha reer galbeedka. Wuxuu diblomaasiyiinta Israel ku amray in ay soo gudbiyaan liiska xadgudubyada Iiraan ay u geysatay heshiiska nukleerka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee la filayo inuu 19-ka bishan Disembar kaga hadlo arrimaha Iiraan. Iiraan waxay bilihii ugu dambeysay qaaday tallaabooyin xadgudub ku ah heshiiska nukleerka, iyada oo jawaab uga dhigaysa go-aankii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu qaatay sanadkii hore ee uu kaga baxay heshiiskii nukleerka, islamarkaana uu cunuqabateyno horle ku saaray Iiraan. Mase Trump wuxuu doonayaa in Iiraan lagu qasbo inay wadahadal cusub ay ka bilowdo barnaamijkeeda nukleerka iyo horumarinta gantaalada balastikada ee ay samaysato. Iiraan waxa ay diiday in ay wax wadahadal ha gasho ilaa Maraykanka uu cunuqabateynada uu saaray uu ka qaadayo. Ila wareedyo kalena waxa ay sheegayaan inay qaar ka mid a mas-uuliyiinta Maraykanka sheegeen maraakiibta diyaaradaha dagaalka qaada in laga howlgeliyey gacanka Cumaan si ay uga hortagaan gantaalada Iiraan ee soo gala Yemen. Hase yeeshee wasiirka gaashaandhigga Maraykanka ayaa diiday warbixinta lagu daabacay wargeyska Wall Street ee sheegay in maraakiib dagaal oo kale, qalab ciidan iyo weliba ciidamo ka badan 14,000 loo diray Bariga Dhexe si ay Iiraan u weeraraan.
Daawadayaal, intaasi waxaa nooga dhan warkii.